Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono shirkii maalmahan baa ka socday xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dabcan ay kulamo ku yeelanayeen madaxda kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana shanta madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale madaxweynaha xilkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeeyey soo maamulayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirarkaasi waxay intooda badan daaranaayeen sidii la isugu soo dhowaan lahaa, isla markaasina calolfayoobi loo heli lahaa, kadibna loo ambaqaadi lahaa howlaha doorashooyinka cakirmay ee waayadii ugu dambeeyeyba la isku mari waayey qaabkii loo qaban lahaa. Shirkaasi oo u muuqda mid la siyaasadeeyey, isla markaasina geem siyaasadeed oo aan daacadnimo jirin lagu dhex ciyaarayo, ayaa maanta waxa uu ahaa maalintii uu ugu rajada weynaa, isla markaasina dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkayeen in uu rajo badan leeyahay shirkaasi, isla markaasina ay tahay maalintii ay ugu dhoweyd ee ay madaxda Soomaalida ee isdiidani ka heshin lahaayeen masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Haddaba shirkaasi oo gelinkii hore ee maanta ee rajo wanaagsan laga muujinaya, islamarkaasina saxaafadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay aad rajo uga muujinaysay, islamarkaasina ay u dhigayeen in is-afgarad xooggan laga gaari doono ee kulanka maanta, ayaa waxaa galabta xilli ee sii horreysay waxaa shir jaraa'id oo lama filaan ku noqotay dad badan qabtay wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha warfaafinta, Cismaan Abokor Dubbe, oo isaga aad loogu yaqaano waayadii ugu dambeeyey ee xukuumaddan xilgaadhsiinta ah ee ra-iisul wasaare Roble uu ka mid noqday saxaafadda in badan ka soo dhex muuqday. Marar kala duwan ayuu shir jaraa'id qabtay. Weliba waxaa aad loogu xasuustaa in xilliyada habeenku uu saq dhexa yahay uu qabto shir jaraa'id wasiir Dubbe, islamarkaasina uu hadallo xanaf leh oo weliba xasaasiyadooda watana uu shirkiisa jaraa'id inta ugu badan kaga hadlo. Sidoo kale waxaa aad loogu xasuustaa mar uu tegey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dabcan la arkayay isagoo indhihiisa ay ilini ka qubanaysa, taas oo dad badan ay u macnaysteen inay tahay arrin siyaasadeed oo iska dhaadhicin u muuqata. Si kastaba ha noqotee, wasiir Dubbe ayaa shir jaraa'id galabta qabtay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirkii xerada Afisyooni ka socday ama teendhada Afisyooni iyo in uu fashilmay oo gebi ahaanba shirkaasi uu burburay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dhaleecayn xooggan dusha kaga tuuray labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin jid iyo jahalaawayaal uu u afduuban yahay waddankii Soomaaliya doorashadiisa, islamarkaasina aan rabin in ay doorasho ka qabtaan ama ay doorasho ka dhacda waddanka Soomaaliya, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in isagoo ku hadlaya afka xukuumadda ee xilgaadhsiinta ee Soomaaliyeed uu xukuumad ahaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan diyaar u ahayn inay doorasho ka dhacdo waddanka Soomaaliya, islamarkaasina quus laga istaagay kadib markii uu tanaasul badan sameeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigayna magac kula baxay arrintaasi oo loo bixiyey tanaasul badane. Si kastaba, madaxweyne tanaasul badane ayuu sheegay in uu in badan tanaasulay, islamarkaasina uu isagu yahay mid ka danaynaya in waddanka Soomaaliya ay doorasha ka dhacda, mar walbana intaas oo jeer uu dhufays uga baxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si loo helo wax lagu midaysan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay, sida uu sheegay, in waddanka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo tiimka la shaqeeya ay iyagu diyaar u yihiin, daacadna ka yihiin in la helo doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Ha yeeshee Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashoodu Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay yihiin laba qaswade oo iyagu markaasi aan diyaar u ahayn in waddanka Soomaaliya ay guud ahaanba doorasho ka dhacdo, islamarkaasina uu u adeegsaday kelmadda Jid iyo jahalaawe. Kelmaddaasi waxaa horey loogu xasuustaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Jenaraal Dhega Badan oo isagu horay kelmaddaasi u adeegsaday uguna adeegsaday kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inay tahay koox jid iyo jahalaawayaala, islamarkaasina aan doonaynin in waddanka Soomaaliya dadkiisu ay ku noolaadaan xasillooni iyo nabad. Kelmaddii ayuu mar kale maanta adeegsaday wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abokor Dubbe, waxa uuna u adeegsaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Haddaba kulankaasi markii uu dhammaaday ee dabcan wasiirka warfaafintuna shirkiisa jaraa'id qabtay, waxaa ka daba hadlay oo iyaguna shir jaraa'id qabtay wasiirre ka tirsan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu hadlay Wasiir Tima Cadde oo dabcan isagu ka tirsan wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, oo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Puntland ayaa dabcan ka daba hadlay. Waan idiin soo gudbin doonaa labada muuqaal ama labada shir jaraa'id iyo qaabka ay uga wada hadleen ama ay uga kala hadleen. Dhinaca Puntland iyo Jubbaland waxay iska fogeeyeen eedda uu soo jeediyey wasiir Dubbe, iyaga oo sheegay in haba yaraatee Puntland iyo Jubbaland aysan waxba ka ogeyn shirka burburay ee uu ka hadlaya wasiir Dubbe. Islamarkaasi waxa ay sheegeen in keliya iyagu ay og yihiin in maanta shirkii uu si wanaagsan ku dhacay, islamarkaasina galabta lagu kala tegey in lasoo nasto muddo 2 maalmoodana kadib laysku soo laabto, la tashiyana muddadaasi labada maalmood ee lasoo nasanayo la sameeyo la tashiyo ku aadan ee arrimaha doorashooyinka iyo shirka madasha qaran ee loo ballansan yahay in mar kale la isugu yimaado. Islamarkaasina sidii sidaas la isugu ogaa ay ka war heleen wasiir Dubbe oo saxaafadda la hadlaya, islamarkaasina eedayn iyo dhaleecayn u jeedinaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Haddaba bal aan idiin soo gudbiya shirkaasi jaraa'id ee wasiir Dubbe iyo qaabka uu uga hadlay iyo weliba karbaashka uu ku dhuftay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida aad la wada socotaan, sanadkii hore ee 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay dooddii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020 2021. Sida aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanba waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la derdergeliyo fulinta heshiiskaas. Waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale, si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada, marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto, laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo madhan. Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado. Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan shan jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo derdergeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamiyooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Taasi markay dhacday, markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kale ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa Dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Waayahay, waan filayaa in aad ka bogateen warka wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, uu dabcan sii daayey maanta. Warar kala duwan ayaa sheegaya in warkan ama war saxaafadeedkan aan maanta la qabanin ee uu ahaa mid horey loo qabtay ama horey loo sii diyaariyey. Haddaba bal inta aanan gelin dhinaca kale war saxaafadeedka iyadana ay qabteen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku yidhi: waxaa la yaab leh, maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood ka horna waan shiraynay, waxaase caddaatay qoraalka iyo muuqaalka ay sii daysay dowladdu in uu ahaa mid horay u sii diyaarsanaa. Wasiirka warfaafintu maanta, wasiirka maanta hadlay dabcan wuu nala joogay maanta, dharka uu watay iyo kii codka uu ku qabtay ama codka lagu baahiyeyna uu marka uu codka la baahinayay, codka la duubay, dharka uu gashan yahayna isma aysan lahayn. Sidaas daraaddeed muuqaalkan waxa uu ahaa wax sii diyaarsanaa oo loogu tala galay in ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, mas'uuliyaddeedana cidda hawshaasi qabatay ayaa qaadi doonta, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi markaasi isagu bixinayay. Waxa uu hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ka cad in shirkii maanta markii uu dhacayay uu la joogay wasiir Dube, islamarkaasina uu qayb ka ahaa shirka. Dharka uu gashan yahay ee uu shir saxaafadeedka hadda aad daawateen uu ku qabtayna uusan ahayn dharkii uu maanta gashanaa ee uu watay. Islamarkaasi waxa uu tuhun gelinayaa in war-saxaafadeedkan mar sii horreysay la duubay, islamarkaasina qoraalka ee uu akhriyey ee isagana la baahiyey uu ahaa wax sii diyaarsanaa ee uusan ahayn shirkani ama shirkan jaraa'iduna ahayn mid uu maanta qabtay wasiir Dube. Sidaas daraaddeedna uu yahay wax ay qolada dabcan mas'uuliyadda iska lihi ay yihiin waxay ku talagaleen, islamarkaasina ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba iyadoo ay arrintaasi jirto, waxaa dhinaca kale jira war-saxaafadeed rasmiya oo ay soo wada saareen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo dabcan ay kaga hadleen ama kaasi oo ay kaga hadleen warkaasi uu sii daayey wasiir Dube iyo dabcan waxyaabaha uu kaga hadlay. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaa war-saxaafadeedka, balse inta aanan war-saxaafadeedka qoraalka idiin soo gudbinin, aan idinku duwo shirkaasi jaraa'id ee ay qabteen wasiirada ka tirsan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa: godka lagu cadaabiyow, muxuu goobuhu been sheegay? Taas oo intaasaan odhanayaa.
Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka aha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu, in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
Waa hagaag, waan filayaa inaad daawateen shirkaasi jaraa'idii ay wada qabteen Puntland iyo Jubbaland ee dabcan ay kaga hadleen arrimahaasi, ama shirkaasi jaraa'id ee uu soo saaray Wasiir Dube ay dabcan ku radiyeen ama ay ku beeniyeen in shirkii uu fashilmay, isla markaasina ay tahay wax keliya ku eg dhinaca dowladda federaalka ee xil haynteedu dhammaaday in dhinacooda iyaga shirku uu ka fashilmay, laakiin iyaga sidii ay u tahay oo wax shira oo markaasi dhinacooda ka fashilmay uusan jirin. Waa arrin marka aad u kuur gasho ama aad fiiriso runtii dhakafaar leh, isla markaasina wax lagu qiimeeyo oo quman aysan markaasi muuqan karin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan guud ahaantiiba. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa saacadaha soo socda, waxaana idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeedka wadajirka ee ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyo dabcan waxyaabaha ka soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan isku soo laaban doonno haddii Rabbi qadaro. Sidaas iyo fi amaanillah.